Maqaayad baan shaqay jiray, maqaayadii buuq iyo qayle baa ugu soo waa shaqaysan waaye. Markaas maadaama dadka oo saaxiibadeeda, asxaabteeda oo Bakaara ku jiraan ka shaqaysanayan baa la soo qayb galay, sidii shaqadii kula soo xiriiray.
Daawadayaal, sidaad u jeedaanba, haatan waxaan taaganahay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdiwahaab, kaasoo gaarigacankan ku iibiya cambaha. Sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey waxaa sarkac xoogan laga dareemayey dhanka khudaarta. Sidoo kale cambahani aad u jeedaanba haatan aan gacanteeda ku hayo iyo sidoo kale Cabdiwahaabna mid kale ayuu gacanta ku hayaa. Labadooda waxa ay gadan yihiin lacag dhan lacag gaaraysa $2 oo doolarka Maraykanka ah. Sidoo kalena kaash ahaan markii loo dhigo waxa ay gadan yihiin 88,000 oo lacag ah. Kani waxa uu gadan yahay $1. Cambahan aad u jeedaan waxaa laga keenay Jilib, Shabeellada Hoose ayaa laga keenay cambahani, maadaama awal Muqdisho looga keeni jiray khudaarta Jubbooyinka. Sidoo kalena guud ahaanba khudaartii ayaa halkaasi oo laga waayey. Cabdiwahaab, soo dhowow. Bal ka waran cambe laga keenay Shabeellada Hoose ayaad ku iibeynaysaa magaalada Muqdisho dhexdeeda, waddadani oo ah wadda central u ah magaalada Muqdisho oo ay soo maraan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Bal ka waran, fikrad noocee ah ayay kugu dhalatay inaad waddadani wax ku dhex iibiso?
Cambahan waxaa laga keenay Shabeelle Hoos, magaalada Jilib aa laga keenay. Waaya hore waa Afgooye iyo Johor iyo cambihii markii 3 xab $1, 4 xab $1 baa la qiibi jiray. Hadda cambihii dhan waa la waayey. Alxamdulilah, maqaayad baan shaqay jiray, maqaayadii buuq iyo qayle baa ugu soo tagay. Hadda alxamdulilah aad baan u qanacsan yahay inaani qudaartan ka shaqaysto. Had magaalada sidee baa u xamaalina, maasha Allah.
Sidoo kale Cabdiwahaab waxa uu inoo sheegay in awal horeto uu maqaayad ka shaqayn jiray, sidoo kalena uu gaarigani maalgashtay, maadaama ganacsigani uu samaystay. Awalna shaqaalaha ayuu ahaa, laakiin hadda waxa uu noqday nin isku kalsoon oo shaqada keligiisa wataa. Cabdiwahaab, bal soo dhowow. Waxaa soo socda bisha barakeysan ee Ramadaan, maxaad ka rajaynaysaa shacabka?
Bish barakaysan Ramalaan waxaan filinayaa liin balbeelmo iyo qaran oo bilaabanaysaa. Cambo si cambo waa la waayay, hadda la helan waa qaali, laakiin batiik iyo waa la cawi doonaa iyo liin balbeelmo iyo qaraa, intaas waa la heli doonaa insha Allah.
Bal Cabdiwahaabow, waxaa inoogu warbixisaa haatan cambe ayaan gacanta ku hayaa. Sidoo kale waxaa sheegtay in qare iyo liinbalbeelmo aad rajaynaysaan in bisha barakeysan ee Ramadaan aad keentiin. Ma qaraha iyo cambaha sidoo kale isku lacag miyay noqon doonaan markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan?
Bisha barakaysan haddii Ilaahay na gaarsiiyo, camba horta qaali noqonaas. Hadda rartan raqiis waaye, laakiin bisha barakaysan hadda la gaaro qaali noqonaa. Qaraa iyo batiiga inuu raqiis noqdo waa laga yaabaa.
Bal ka waran Cabdiwahaabow, hadda waxaan ku sugnahay waddada Maka Almukarama. Waddadaana dad badan ayaa soo mara. Ma aragtaa dad bulsho kugu dhiirigisa ganacsigaada oo waxyaabo badan kaa gadatay?
Alxamdulilah, maasha Allah, aad iyo aad aad baan u qanacsan yahay bulshada. Aad aad iyo aad baa meenaa shaqada, maasha Allah, aad iyo aad baa u kala socotaa, maasha Allah. Dhowr qofood baan arkay, maasha Allah, maadaama oo cambal oo la yahay, qaali ha noqdo ama raqiis ha noqdo, dadku waa qaadinaya, maasha Allah. Amba asaab leeyahay baryahan, maasha Allah. Okay, maasha Allah, aad u socdaa, maasha Allah.
Cabdiwahaabow, goorme ayay kugu dhalatay ganacsi noocaan oo kale inaad ka samaysatid magaalada Muqdisho?
Ganacsigan waxaa bilaabay 2024-ii iska aaday, 2023aad, 2024 iyadoo soo dhowday baa shaqa maqaayad baan ku jiray. Shaqadii buuqii qaylaaba ugu soo tegey, waa shaqaysan waayey. Markaas maadaama dadka oo saaxiibadeeda, asxaabteeda oo Bakaara ku jiraan ka shaqaysanayan baa la soo qayb galay, sidii shaqadii kula soo xiriiray, maasha Allah. Aad iyo aad shaqadeed waa qanacsiya, maasha Allah.
Bal ka waran maalintii qutulyoon ahaan familka qoyskooda biilkooda ma ka heshaa oo wax kugu filan ma ka heshaa?
Alxamdulilah, maasha Allah, biilkii waa ka helaa, waxaan meel ka dhigtan waa ka helaa, maasha Allah, alxamdulilah. Aad iyo aad baan qanacsiya.
Waran Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka Almukarama, haddii ay aragtaan ganacsigaaga, bal ka waran bulshada, maxaa ka rajaynaysaa?
Bulshadu maasha Allah, aad iyo aad way ganacsata. Laftirkeeda waxaa loo baahan yahay qof oo dabeecad wanaagsan. Dadka shanta farood jin maaha. Marka bulshada dadkeena waxaa waaye qof waa xanaaq badan yahay, qof waa faraxsan, shanta farood jin baa. Marka walaalkayow, aad iyo aad baan u qanacsan shaqada, maasha Allah, okay.
Daawadayaal, sidaad ujeedaanba haatan Cabdiwahaab ayaa garabkayga taagan, waxa uuna bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ka codsaday inay ganacsigiisa ku soo dhiirigeliyaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Daawada, sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada si Cabdiwahaab
soo socdo.
Ganacsigiisa loogu dhiirigeliyo.